Fikir haddii kaleeta nolol ma wadaageen. Haddaaba 90-ka markaa tagnaaba laba qol kala seexanayno, bilaawgadkaba haddaba waa la stop garana iyadoo weli bilaabanin. Ani maraba qol kaleeta inaan seexdo, cidla iyo stress maaragta inaa igu dishid habeenkii adoo ina dhelsiina inaan sii seexdaa rabaa.
Adoo weyn.
Ogaalka haddaa beeshid xataa, ogaalka aa beelna xataa inaas ag jiifnaa rabaa.
Adoo weyn oo qof weyna oo 90 jira baa rabaa inay ciyaadhi.
Haa.
Oo saaraay gabadhaydii aan ku dhaho.
Wuu ku dare.
Adoo 90 jira.
Yes.
Bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay.
Ayhe. Saaray gabadheedii wuu haday dheheen habeenkiisa ku seexanaani. Waxa ay baraya 90-ka galaa ay guri qolka la degay. Wixii ay barta dhigaa ii sameynaya dhow saa isku weydiinaya caadi ah baqac u dhahaa be waa la rabtaay. No, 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 macaan laba qol kala dagaa wax la dhahaa ma jirto. Guriga dhan aragtaa inaa hal qol kusoo kuuso, wallaahi xaasidnimo. Hal qol iyo musqushiis iyo jikadiis isku dhex yaalo, daash xataa aan u sameynin.
Waa kasoo fikerayaa.
Hee, intaad soo fikiraysaa ma kula hadlaya marka.
Ma kula hadlayo, maxay tahay? Waa kasoo fikeraya anugu arrinkaa, waa arrin weyn. 90-ka markaan gaarno inaan qol wada degayni iyo inaan laba qol kala degayni. Maxaa horta kaaga dhiman 90-ka?
Macaan xafaayadaa lagu xiraa.
Naa xafaayad beel idan balla 90 jir xafaayad wado oo
90-ka waxaa iga dhiman
dabacun usii socda. Acuudu billah.
Sug, 90-ka waxaa iga dhiman 57, 33 laga jaro 90, 33 ka jaro.
Anigu waxaan noqonayaa maar odayaasha caddaanka maaragtay oo buumaha intay iska xirtaan, doon intay kiriistaan, doon dhan intay gataan, badda iska dega.
Waa ku raacooya.
Baddaan degaya.
Adduunka dhibaatadiisa iga tegin, waa ku raacaya. Badda ii wado.
Odayaasha maaragtay intay lacagta aruursadeen aruursadeen badda iska dega maaragtay.
57. Hore ii wado waa kula degaa badda. Ani meelaan kaaga haroy mala, ani adiga waxaa ku kala haraynaa.
90-ka meeqaa kaaga
Ani adiga waxaa ku kala haraynaa karfanta cadda. Labadan hal qof Ilaahay hadduu cumar dheer caafimaad Allahna siiyo, qofkii hormaro inaan la karfaneeyo qabriga loo wado. Haddaaba isqabno adduun korkiis aan ku noolnahay, badaa sheegta waa kula galaa, guryaha imaada waa kula galaa, buushaa tagta waa kula degaa, meel walba meelaan kaaga haraayo ma jirto. Markaa shalay gabadha yarta ahay aanu nuuri adaamaha ku kusnaay, boorso camal aa ii wadatay.
Horta 90-ka meeqaa kaaga dhiman?
90-ka markaa ima tuureysid.
90-ka meeqaa kaaga dhiman?
57.
Ilaahay aniga iyo adiga 90-kaana wada gaarsiiyo.
Aamiin yaa rab, cumar dheer iyo caafimaad.
Waxaan aragna waxaan ka yeeli lahayn.
Wallahi haddaba haddaa 90-ka iiga tegaysid, haddaba ha aruusin, haddaba ha i dhameynin, haddaba holif ha iga dhigin.
Sarosina iska dulqaadanayaa, iska ka agseexo iga ag qoxoo qoxoo dheh.
Saas hadalka saxda ee kaas waaye.
Hadda maxaan ku dhahayaa mataqaanaa? Oday waayeelo aan nixin baan ahay moogta. Saa intaan kuu fiiriyo aan naga daa ufaca iimaanka Alle kaa qaadi. Markaasaa lug intay igu dhufatid, lug xunoo dee caataa, islaan caataa lowgeed ma maqli jir, lug xunoo caataa intay igu dhufatid, qoroor naga axad iyo Alla ku siiye qaadi. Maxaa Alla qaadaa qof 90 jir laga qaado?
Wuu sawirnaysaa ka hor macaankeyga, wuu sawirnayaa 90-ka saas kula dhaqmi lahayn, wuu sawirnayaa.
Alla nafta lahayd bay ii keeni lahayd, anaaba ogbe. Naftaad ii keenaysaa.
Waxaa kuu dhoway baana kala geenin taas maho. Hadda dadaa hadda la dhawo 33 miyay jirtaa? Da'daas oo maara u sheegay 27 jir ahay.
Yaa kaa yeelaya 27? Naagtaadan goonka waaweyn.
Goomanka waaweynka cunto leh waay macaan.
Maxaa rabtaa inaad hadda igu qancisid 27 baa jira?
Dadkaa ku qancinayo, adi maahan.
27 ma jirtid.
Muxaa jira?
27 waad ka weyn tahay, 30 iyo above baad jirtaa. Naag weyn baa oo soo jabtay oo 150 gidaar madaxa la soo dhacday oo aan nixin oo beerku madow yahay.
Alxamdulillah. Oo madax timo ku leh.
Oo madaxa timo ku leh. 33 sanaan jirtaa, aniguna 35 sanaan jiraa, 2 sanaan kaa weyne.
Beentaa waa 36 dhis daraad iyo baalmaa ka jartay.
Maya, waxaan gelayaa bisha lixaad, Juun.
38-an gelo yaa dhahday.
Ma gelayo 38. Aniga dadajiska iga daa, Ilaahaygii i abuurtay cimrigaan i siiyana ma inkirayo. 1988 baan dhashay, 88-dii baan dhashay. 1999, 1990, 1991, 30 year,
3 sana ay weyn tahay, 36 aa jirta.
3 years anoo jiraa qixi Soomaaliya dhaca.
3 years adoo jirtid aan lii dhalay.
Waxay u qabaan Soomaaliya 3 sano markaan jiray qixi Soomaaliya waxay u qabaan wax yar bay u qabaan.
91. Okay, 91-dii waa markaasaa lii dhalay, 3 sana ay weyn tahay. Ani markaas 33 jir, adiga meeqaa jirtaa?
Kasoo wareegay 30 iyo waxaa ka soo wareegay laba.
Iyo lix. No, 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 36 waaye, 36. Alaalaha aduu dhal 36 sana kasoo wareegatay. Qaxina dagaalkaas aa sheegaysidne 32 sana kasoo wareegatay, 33aad hadda socdaa. 91-da anaa lii dhalay. Okay, adoo 3 sano jirtada aan lii dhalay, 3 sana iga weyn tahay. Adigana waxaa kuu socota hadda soddon iyo maadaama June ay gelay 35 aad jirtaa, 36 aa kuu dhalanaysa. Aniga laakiin waa kaaga hormaray 33da bisha koowaad waa maahan, 33 ay dhalatay.
Kaa weynahay baad hadda waxaad ka dhiganaysaa waxaad ku faanfaanto.
3 sana iga weyn tahay.
Waa inta aan hadda ku dhaamo oo aan ku celceliyo, soo maaragti? Waxaa la yidhi qof il guuxeed kaa weyn, il guuxeed qof kaa weyn waa laga dambeeyaa, waxbaa la weydiiyaa. Hadda soo maaragti ku celceliyo oo aan ku caqli celiyo oo aan kusoo qabto, soomaada arag.
Masha Allah.
Waa intaan kaa weynay. Dad baa waxay soo qorayaan 45, 45. What the hell you talking about, guys? 45? Do I look like 45? Do I look like 45? Wiilkayga yarkaa, do I look like 45?
Omaro, Boqolaal qof oo adiga kaa waaweynaa jirta oo kuwa aqli ahayn.
Yaraan ahay. 100 qof oo halkan waxaa ku jirta lo lo.
Oo adigaan da'weyn.
Ilaahay baan ku dhaartay, lo jawaanaa ku jira, jawaano nacalad oo aan Ilaahay iyo Islaam aqoon oo caqli aan lahayn oo aan cilmi lahayn oo jaahiliina oo doqomaaba halkan ka buuxa.
Omar. Macnaheedu?
Anigu 35 sanaan jiraa.
Kale maxaa waa?
Ilaahay cimriga ha ii barakeeyo. 36 baan gelayaa bisha lixaad ee soo socota. Ilaahay baa cimriga i siiyey, asagaanan ugu mahad celinayaa. Haddaan been ka sheegay cimri Ilaahay i siiyeyna, dee anigii baa isku soo koobay cimriga gowdhaha.
Omaro.
Midda labaad, halkan waxaa ku jira Rabbiga cisiga iyo sharafta geliyaan ku dhaartay doqomo markay hadlaan aadan cabaar dhegaysan karin xataa.
Aqliga da'da le kuma xirno.
Dad aadan dhegaysan karin oo aad la yaabayso, soo ma jiraan dad markay hadlaan hee xataa yidhahdo oo aad la yaabtid, xataa aad qabatid intaa ma ka goysa ay ku qabato, sidee qofkan u nool yahay isweydiisid xataa mararka qaar? Wallahi way jiraan.
Macnaheesii qaad.
Labadan baa soo dhow. Ilaahay ku abuurtay ka baq. Xijaabka xunkaa ayaad wadato oo
Ramadaankii wala gaarina toobad keeni.
Kaasii dhammaanaya na isku astur. Allaadu leeyahay saaray ciyaartana jooji iyo dhuqdhuqda iyo dhubuqdhubuqda. Mar allaale iyo markaad aniga waxa weeye istirahayd oomaarkii labadan beri meel buu ku maqan yahay, naagu la sheekaysanaya dhuro ismadax madhido. Canjeelada ma taqaanaa? Canjeelada yaa soo saaray? Naag masayrsan, masayrsan baa soo saarhay canjeelada. Naag masayrsan baa soo saarhay, saa moogta? Soomaalidu waagii hore waxay cuni jirtay sabaayad, burka sabaayadda bay cuni jirtay.
Haye.
Tan ninkeedii bay waxay ku maqashay naagu raacraacay, wuxuu sameeyey burkii iyadoo qooshanaysa sabaayadda ay ku dhigay, wuu ka biyoobay, biyuu ka noqday. Markaasay canjeelo kasi Aa igay ku dhalay, xaggaasuu rabaa, naag buu la socdaa.
Canjeereeb ka dhigtay.
Canjeelayba noqota marka. Naagahan beleda ah ee Soomaaliya hadday masayraan wax idin kala furfuraya male. Aniga waa ku ogahay, waad iga shakisanta, waxbaad isleedahay ninkii woolwaaqaya yaantan. Ilaah bay iga tahay in adeer halkaasaan iska jooga. Bilbil waxaa jirta aan iska seexdo. Mideeda kale, qofku waxaa jira marmar uu nervous iska yahay. Anugu uma qabto. Anugu waxyaaba waxaa jira dadka aanan u qaban oo markii aan arko inuu qofku xaalad khaldan ku jiro, si khaldan u dhaqmayo. Hadaayato Bashiir ba ay caayay, xaaladiisaan saa u eegay, dhacdhac waa qiimeeyey, waxaan siri there is something wrong, ha u qabanin. Qof kalaa maanta soo caayay, waa qofkii labaad oo i caaya. Labada qof oo i caayayba uma qaban. Marka waxaa jirta xaalado aan dadka u qaban baa jirta. Aniga marka bil waxaa jirta aan gebigayguba iska seexdo oo shutdown iska ahay.
Sax.
Oo anoo dhan Anoo dhan maya, Shacbaan keliya maaha.
Bisha Shacbaan waay miya?
Al yacni bilbil bay kusoo aadantaa, waa hadda xilli bay kusoo aadantaa. Mar waxaa jirta anoo dhan moodku iga khaldan yahay oo aan iska seexdo.
Sax, maasha Allah.
Waa iska jiifayaa, waa iska waxbaa iska cunayaa, waa iska soo fadhiisanayaa fadhiga. Yacni moodkayga oo dhan baa wuxuu yahay nooc kale. Marmar waxaa jirta aan anoo dhan hyper ahay, qaraaba salaam bilaabayo. Marmar waxaa jirta aan sensitive ahay. Marba waxaan sida maarata qof bipolar qaba, marba nooc baan noqonayaa. Buluug iyo caddaan iyo cagaar iyo gudud baan 100 jeer noqonayaa. Laakiin halka qof oo aanan weligay isku bedbedelin waa adiga. Si kastoo aan isku bedbedelo iyo wax walba, mood kastoo aan noqdo iyo si kastoo aan noqdo, halka qof oo aanan isku bedbedelin waa adiga.
Aadi iga xishoodsiin, laakiin waa iga aqli badiya, waa iga aqli badiya, walaa idinkugu sheegaan.
Ama dhabanada makeup ku dhamooqo, dhuqdhuqaha ka dhammaan, TikTokaas dhuqdhuq dhuqdhuq dhuq dheh, waxaa rabti samee, dhabanada gududso. I will ever love you so much. Ingiriis tiro badan ma aqaane, but
Halahaasaa iga badan.
Inaad is asturto waa muhiim.
Ay, waa ku dhegeysanaya. Markaa dhamaystid saana kuugu jawaabo. Aad ma dhamaysat?
Waxay waalidkaa kula jeclaan lahaayeen baan kula jecla.
I know, wallahi.
Haa, waalid baad qabtaa, naag laandheeraa baad tahay, Ilaahay ka taxadiray. Waa ogahay, cidna xaq kuguma le, cidna kuguma le, ma garanaysaa, inay ku tiraahdo khasab kugu jujuubto xijaabka xiro iyo saan ku tiraahdo. Choiceka adaa leh, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa intii wanaag ahayd baan kuu sheegayaa. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dumarkiina waxaad ka tihiin mas-uul inaad wax u sheegtaan. Laakiin anigu si xun, in a bad way, waxba kuguma sheegayo. Meeshaan waan iska soo galnaa, waan iska qaraaxaysanaa. Dadkan qof walba gurigiisuu joogaa, waa la iska qaraaxaysanaya. Waa this is social media. Nothing big deal. 100,000 hadday ku daawato iyo hadday 2,000 ku daawato iyo hadday laba qof ku daawato, doesn't matter. Wax big deal ah oo noloshan maca dunida la saaran yahay oo dhan big deal maaha. Qof kasta dadaal buu iskaga jiraa, han buu leeyahay, meel buu u socdaa. Hadday reason jirto, qofku wuxuu rabo samayn karo, waa xor. Horta waddan xora waa joogtaa, xilli mature aad tahay oo 33 sanaad jirtaa, hooyaa tahay, nin weyn oo garya gafuur leh oo Ilaahay iyo Islaam yaqaano, madaxa timo kulena, xiriir waad la leedahay, waad la socotaa. Gabar caqli xunna ma tiido, naag aad u caqli badan oo xataa karti badan oo u malayn maayo naag ka caqli badan inay jirto. Oo waxyaabaha qaar waxaad u samaysaa kas baad u samaysaa, waxyaaba waxaa jira ku talagal aad u samayso, waxyaaba waxaa jira sankaas mararka qaar aad ka hadasho, is tiraahdo naayaa manaakaa kiyur badan baa jirta iyo manaakaa landers ma jirto, aad inta adigu isqancisid aad boor keligaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa keligaa inaad isku bootaysid intaad muraayada tigtid oo tirahdid "Brrr", mar adigu xataa isaag madhid oo adigu xataa iska baqdid baa jirta. But I'm telling you the truth, waxaan kuu sheegayaa hadal run ah. Cid xoog kugu leh ma jirto, laakiin wanaagga iyo sharafta iyo cisigu waxay kugu jirtaa dadkuna ay kugu barteen. Saare dabe cunug laandheera halkaa fadhida, garsaar yar ay u saaran tahay. Marka ha isbebedelin, waxaad noqotaa qof one way loogu yimaado waa tahay oo hadda iskuulkaaga aadaa, cunugaagaad korsataa, gurigaagaad timaadaa, noloshaada raacataa, happy baad iska tahay, waa faraxsan tahay. I know inaad ka heshay tinta, inaad wax yar qaawisato, surweel inaad xiran jirtay, horay u xiran jirtay. Adoo surweel qabaan arkay fiidiyoyadaadi horaan daadaawaday. Wax aanan arag male, wax aanan la arag.
Timeygu furan ma soo aragtay? Timeygu furan.
Haa.
Timeygu furan.
Furan oo xataa aada shalayn oo gasan gas ah oo Afarba afarba meel u jeedo, waxaasoo dhan waan soo arkay.
Ah, oo xanaaqsan.
Laakiin hadda waxaa tahay naag mature ah, marwana noqonaysa mar dhow.
Maasha Allah.
Ha, marka iska xijaabo, xijaabka iska xiro. Xataa kii farshaxanka ahaa ee Soomaaliya ee halkaa dhac saas loo wuxuun iska xiro, at least haa la yidhahdo naagtaadu. Xataa dee markay adigii naagtaadu israacaysaan oo meel wada aadaysaan, waa in naagtaadu ay
Maxaa waa kan la xiranaya macaan? Ma fahmin, iigu soo celi.
Yaa?
Gareesa.
Garaysku waa maxay?
Waxaa xeray dhahda oo dhinac la gelinayo, dhinac loo bixinayo.
Yaraayo iska macmalka ahaayo, khamaarkoo kale saa labada loo tuuri jiray, labada dhinac dhinac dhinac.
Ah,
Kii xataa iskaga tuuray daartid wuxuun.
Isoo dhiib, $15 aa ku gadanaya tarxadaha, isoo dhiib.
Maya, anaa kuu gadaya darsin ayagoo ah, darsin ayagoo ah baan kuu gadaya. Weliba halkan waxaan kaaga soo dhiibayaa.
Waa dhamaaday guriga hore.
Hadda African Mall la yidhahda halkan ku yaalla oo alaabta Soomaalida lagu gado. Waxaan kuu soo dhiibayaa cabaayado iyo waxaan kuu soo dhiibayaa barfuuno iyo waxaan kuu soo dhiibayaa cataro iyo waxaan kuu soo dhiibayaa xabad yaroo tusbaxa iyo waxaan kuu soo dhiibayaa malkhamado. Dukaamada waxaa dukaan meesha ku yaalla oo dhan bir Soo marinaya.
Malqabad.
Islaan eedadeeda dukaanay leedahay ina oomana la yidhaahdo. Intaan taga waxa yaal oo dhan kuu soo xaabinaya.
Okay waay. Hadda horta qof bini aadanka mar walbo Suuriya maca waxaa ku mashquulsanaya cidiyaha degsanooya.
May, isku mashquul naaglaan dheeraa samayso isqurqurxi balaayo iska dhig.
Marka qofka hadalkaaga dhan horta kulli waxaa ku wada hadashay hadal oo macquul oo weliba macaan badan waay, ma fahanta? Laakiin mar walba qofka bini aadanka waxa asigu ku qanacsan yahay maahane, wax kaleto qof oo suubi ku dhahay haddoo sameeyo weligiis ma qanacsanaanaya qofkaas. Hadalkaaga all waa wada macaan, yani hal eray kaama qaldano. Laakiin aniga waxaan rabaa sidii markaas aniga aan raaxadeeda u arkaayo misena aan ku qanacsanahay. Waxaan qanaaca qofka gudihiisa kasoo go'do waay, ilaa ma haddana gudahayga ka imaado inaan usoo laabto xijaabkeyga. Anaa jecel inaan xijaabnaado, anaa jecel inaa oo mar walba Ilaahay ka dalbadaa. Ilahay waxaa dhaha, Ilaahay isoo hadiyey addoonkiisa. Yani mihii gabadha oo muslimad ah madhahay, xataa Soomaaliya gabadha muslimadoo ugu horeyso madaxa qaawsata miihi. Boqolaal muslimiina magaalka buuxaan, still haddana maku dhahaya yani qofaan ku daysaday. Laakiin waxaan wax gudahayga kasoo go ani gudahayga ka imaaday inaan tarxadahan la saaranayo xijaabka horta sida loogu talagalay oo dhabta ah uma wadano gabdhaheena Soomaaliyeed. Markaa runta laga hadlo, xijaabka looguma talagelin inaa wadatid cambuur jirkaaga dhan sawiraayo. Xijaabka sida lagu yaqaano, wadaada hadday ay joogaan way wada maqlooyaan. Xijaabka si loogu talagalayaa jiro. Xijaab aa la dhahaa magaciisa xijaab. Googleka haddaa gashado xijaab aa ku qortid, xijaabka saxanaa kuu soo baxayo. Qasab maaha gabadh inay indhashareer xirato, laakiin jirkeeda kale ilaa iyo inta waa inuu asturan yahay, jalbaab iyo macala goonadiisa ama cambuurkiisa ama whatever oo yahay, ama saako oo gacmo dheer oo leh, whatever oo xijaab loogu talagalay oo gabadha hal meel iyada ka mid ee jirkeeda aan soo sawireynin aa loogu talagalay xijaab. Xijaabkan oo magaalkan iyo muslimiinta ay wadaan, siiba gabdhaheena Soomaaliyeed, xataa wallaahi gabdhaha Carabta say u xijaaban yihiin xijaabka loogu talagalay saxda ah, iyagoo surwaalna gashanayo. Soo fiiriya Googleka, ku qor xijaab ee gabar Carab ku qor fiiri, gabar Soomaalina ku qor fiiri. Gabdhaha Soomaalida naasahooda banaanku yaalaa, xataa kuwa arooska loo dhigo naasahooda banaanku yaalaa, madaxa wuu daboolan yahay. Yaa xijaabkee waay kaas? Cambuur waxay wadataa iyada dhan ku dhegno, jirkeeda wada sawiraayo, timihii wuu daboolan yahay. Xijaabkee waay kaas? Surwaal ku dheganay wadataa, waqti walba jirkeeda wuu sawiran yahay. Qof walbo arko, nin iyo naag ah u kacsanayo, aad dareen oo u dareemayo, madaxa u daboolan. Xijaabkee waay kaas? Aniga xijaabkaas diyaar uma ihi. Aniga xijaabka sida qaldan oo loo wato inaan u wato diyaar uma ihi. Maalinkii timahayga inaan shalleeyo aan ka gaari waayo, indhaxumadooda dadka waa ka qarinaa. Maalinkii aan faraha ku shashalleeyo aan isdhihi kar kan dadka waa lasoo horfadhiisan kartaa, waa lasoo horfadhiisanaa. Banaankeygaas bamba intaan ku wareegi karo waa ku wareegaa. Xijaabka sida saxanoo loogu talagalay oo ereyga xijaab loo dhahayo oo ku qoran Qur-aankaba haddaan u isticmaaleynin, inaan xijaab isticmaalo diyaar uma ihi. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu isoo hadiyeeyo xijaabka sida loogu talagalay, gabar ugu talagasho qaalis ee u qaadato inaan u qaataa rajeynaa. Laakiin diyaar uma ihi inta ka sukeyso inaan hoosna surwaal ka gashto, aan madaxa la garbasaar inta saarto dhaho, "Wallahi ani waa xijaabanahay." No.
Horta dadkaas aad sheegtay waxba kaama gelin adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sida aniga teeda loogu hadlo oo ra'yi loogu bixiyo, inay ra'yi ka bixiyo waa anini.
Aniga baa ra'yiga ka bixiyey taada, dad kale ra'yi kaamay bixin anigana.
Soomaali Maxamed dana iga bixiso. Ana kaliya hadda ma ku jawaabaynin. All inta ii jawaabta oo inta oo ra'yi iga bixiso u jawaabay. All dhammaan dadka dhan aa wada jawaabaya.
Hadla waayahe.
Hadal.
Aniga waxaan kaaga bixiyey reactionka waxa weeye I care about you. Dadkaas kalena waxbay gama gelin. Kuwa waxaa jira adeeraday dhalay oo madax qaawan.
Ima dhibto, laakiin taadu way dhibaysaa. Waxay ii dhibaysaa because of I care about you. Qofka aad care garayso oo aad jeceshahayna wanaaggaad la jeclaanaysaa. Hadda ani kuma dhahayey xijaab xiro iyo xagga mar iyo oo anugu kuma dhalino, intaan kuma soo leekaysiin. Waan ku jeclaaday un gabar reera dhaleen oo lagu soo tiiriya tacabeel oo qurux badan baa intaan social mediaha ka arkay un baan jeclaada. Ma fahamti? Kuguma soo tiiriya tacabeelin, kuma soo barbaarin. Akhlaaqdaadii hore anigu melihi, sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo sumcadaadii iyo dadnimadii iyo sidii laguu soo koriyey waxaan kaga soo qayb qaatay ma jirto. Anigu kuma soo korin, kugumana soo tiiriya tacabeelin. Adoo weyn oo reer soo dhaqday oo naag weyna oo qoslaysa oo faraxsan baan TikToka kugu barta. Saas ay tahay dadnimadaada iyo wanaagaaga iyo ixtiraamkaaga iyo walaalnimadaada iyo jacayl aan kuu qaaday oo tiro badan oo xad dhaaf ah baa waxay keenaysaa wax walba wanaagsan inaan kula jeclaado. Laakiin hadda
Aad iyo aad.
Topic-gaas haddaad dhibsatay, mar damba kaalama hadlayo. Kuma dhahayo timaha xijaabo, kuma dhahayo xagga mar, kuma dhahayo xaggee ka timid, kuma dhahayo xaggee u socotay. Laakiin waxaa ogaataa qofka wax kuu sheega waa qofku jecel oo ku danaynaya.
Aad iyo aad.
Aniga laftirkay waxay ii sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Omaarow, iyaantan dhaqankaaga uma bogin, waana laga fiican yahay, saas iyo saas yaa ka bedel." Hadda aniga haddaan public kuugu sheego iyo haddaan private kuugu sheego, labadaba waa isku mid aniga, sababtoo anigii adigu meeshaana isku baranno.
Ani baad ma ku dhihin maano private maxay igu sheegi weyso kuma dhihin.
Ah, maya.
Waqti walbo aana isku daydaa, waqti walba haddaa private igula hadlaysid iyo haddaa public igula hadlaysidbo, waqti walbo wanaagayga jeceshahay, wanaagayga ka talisaa. Dhowr jeer hore aaga wada hadalna, hadday noqoto private iyo hadday noqoto public bo, wax walba oo aad dhinacaaga ka socdan anaa ku qanacsan, hadduu hadal xun ii yahay iyo hadduu hadal wanaagsan ii yahay.
Ma inaa qurux badan tahay markaa xijaab la'aanta tahay, mise inaad kasii qurux badan tahay markaa xijaabka wadato?
Markaa xijaabka wata inaan qurxanaya ogaa 100% weli. 100% xataa maahan yaa.
Aad waxaad
100% xijaabka ku qurxanaya.
Aad iyo aad waxaa u qurux badan tahay markaa xijaabka xiran tahay. Mar walbana waa qurux badan tahay, saaradaadii baana tahay. Wax iska kaa bedelaya male, ama xijaabo ama ha xijaaban, wax iska kaa bedelaya male. Mar walba waxaa tahay saaradii, mar walba waxaa tahay Saara qosol wanaag, mar walba waxaa tahay gabadhii fariidda ahayd, mar walba waxaa tahay gabadhii faraxsanayd. Marka hadda intaa xijaabadaa kuusoo dhiibaya, kan ha celin. Gabadhii ahayd waxaad tirahdaa ku haynaynaa, tobol ha nagu ahaado.
No, ani markaa kasoo qaadayay waxaa ku dhahay daqiiqado le 5 daqiiqo waxaa lii tus rabaa xijaabkaaga waa kuusoo celinaa. Walaalay, ani ima yaalaan saddexdeeda xab waa baloleeno, waa tuuray, kaaga isii. Waa iisoo dhiibta, waa qanciyo. Weli cabaar ma idinka maqneeno. Waxaan ku qancinayay, walaalay, kuweyga waa tuuray ee halkaan iisoo dhiib, qofkayga wax ii sheegi rabo, 5 daqiiqo kadib waa kuusoo celinaa. Hadda waxaad intee fadhisaa?
Mideeda kala saara, markii laga soo tago ehelkaaga caadiga ah, ehel waxaad leedahay tiro badan oo ku jecel oo dadkaan halkan jooga waa ehelkaaga.
Aad iyo aad.
Ayaga laftirkooda waxay kula jecel yihiinna inaad qadariso, care garayso waa muhiim. Sababtoo ah dadka ku jecel oo aad ku faanto, ayaguna kugu faana, agtooda aad qaaliga ku tahay, aan kuu quurin in yaroo dhibaata inay kusoo gaarto, kuu quurin inay wax yara kugu dhacaan oo sidii inay kula wada dhasheen oo kale kaaga damqanaya.
Aad iyo aad.
Laftirkooda waxay kula jecel yihiin mararka qaar waa inaad qiimaysaa oo aad eegtaa oo fiirisaa. Intaad saa u jecel aad tirahdaa, "Wallaahi those people waxay ii sheegayaan waxbaa ka jira," because of waa dadka keliya iga naxaya, waa dadka keliya og. Anigu nin baan ahay, waxaan dhihi karaa, "War naagtan ismadax qaaqaawanaysa inta u tagtid, maal xun inta ku dhufatid, ah kasoo noqotid, ah waa dhihi." Ma fahmaysaa? Waabaan kusii raaxaysan karaa intaad ku dhawo, "Baby, isqaawi," baan kusii dhihi karaa, soo moog? Inta kuu imaado, meel xun kugu dhufto, kaasoo tago, anana hawshayda waa iska wadan karaa, soo moog? Laakiin waxaan rabaa shay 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 al yacni aayahaaga dambe xataa inaad laandheer ahaato, inaad gob ahaato 90-ka.
Insha Allah.
Baalkan yarka ahay ha celin. Naagtii lahayd waxaad ku tiraahdaa, "Sheega dhintee buu joogaa." Reer Mudugu qof bay intay shaar kala baxaan waxay dhahaan, "Lacagtiisa buu celiyo."
Macnaha hadda naagta hadda ma buu celinaya, lacagtiisa sheeg alle qamaarkan meeqa waay?
Hadda dadku markaan reer Muduga maanta una soo hadal qaado, qabyaal bay iga moodayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah reerka indha adag reer Mudug oo Soomaaliyeed inaanan garanayn meel ku garanayn.
Maadaama aniga naagtooda ahay, waa inaan dhaho qof ay lacagtiisa sheego mise celinayna camal.
Qof bay waxay ku arkayaan shaar cusub, inaad adeerow dukaankee ka soo gadatay? Markaasuu qofku dhahay waa liisoo dhiibay. Meeqaa laga soo bixiyey? Wuxuu dhahayaa 15,000. Inaan ku celiyaa 14,000 makusi jaco jacaari waxaad u yeeshay 10 maku siiyaa. Markaas qofkuna wuu la yaqaanaa, dadka kale way xanaaqayaan moogta. Haddaad ku tiraad qof shaarkaaga ma kuu celiyaa intaa kasoo, wuu xanaaqaya, laakiin reer Mudugu isla yaqaanaan.
Ma isku siibayaan?
May, wuxuu leeyahay kan mahudhey baad moodi, faan buu bilaabaya, kiibaa faan bilaabay, mahudhey baad moodi, Dubay baa laiga soo dhiibay, Dubay keligiisaa diyaarad waday buu dhahayaa. Ka kalena wuu kusii adkaynayaa. Markaasuu leeyahay, oy kolleyba ina diireesha keel baa kaala bixi doonee, 10-ka ma kuu celiyaa? Cabbaar say isku jijiidiyaan buu 10-ka u celinayaa.
Kuwa kale lagu soo gada kuwaan iska sii gasho.
Marka qoftaa ka soo qaaday u celi $5.
Wuu celinaa.
Saddex ka sii, saddex, $2.
Lacagta baa u celinaa.
Ah, $3.
Bombalo, laakiin jilic maxaa u soo dhigi weysasaa? Oh my God. Bombalaala xaafadda kusoo siyaaday.
Yaa kuu soo
Suf suf bajaq bajaqay maxay u keeni weysane yaa?
Yaa kuu soo gaday?
Gabadhaa wararta ay soo gaday. Waxay og tahay 90-ka inaa bombal ilmi ilmi ahay. Maxaa ku qoran? Best mom.
Aniga markaan kuu imaado waxaa ila soo aad boombala boombala iyo dhuqdhuq ila soo aad gafuurka.
Best mom in the world. Jah, maamada adduunka, best mom yani maamada adduunka ugu fiican.
World in the
Best mom in the world.
Yes, maamada
Suuxulka iskuul bay u kalahdaa, af Ingiriiskana ma barato, balanku cayaar.
Best mom in the world.